Iyadoo xaaladda siyaasadeed ee golaha deegaankuna ay marayso heer xasaasi ah. Xiisadda ka dhex aloosan golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa ayaa sii xoogeysanaysa kadib markii ay soo baxeen wararka sheegaya in xukuumadda Somaliland ay qorsheynayso in maalinta berri ee xilka laga qaado maayirka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge iyo ku-xigeenkiisa Khadar Nuur Axmed Cumar. Siday sheegeen ilo xoogaal ah, labada mas-uul ayaa lagu eedeeyey inay ku fashilmeen xallinta khilaafaadka iyo muranada muddooyinka u dambeeyey ka dhex taagnaa caasimadda, kuwaasoo horseeday kala qaybsanaan siyaasadeed iyo xiisad bulsho iyo muran beeleedyo loo arko inay khatar ku yihiin xasiloonida magaalada. Wararka ayaa intaasi waxay ku darayaan in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu doonayo in arrintaasi lasoo afjaro ka hor intaanu ka soo noqon safarkiisa dibadda, oo sababtay in qorshaha xilka qaadista si deg deg ah loo dhaqaajiyo. Shirar culus iyo kulamo ay yeesheen xubnaha golaha wasiirada iyo guddiyada amniga ayaa la sheegay in maanta la go'aamiyey tallaabooyinka cusub ee lagu wajahayo xaaladda maamulka Hargeysa. Dhanka kale, loolanka lagu jiro kursiga maayarnimada ayaa sii xoogeysanaya. Garab ka taageersan musharax Cabdirasaaq Weywaa ayaa lagu warramaya in xildhibaano taageersan uu ku ururinayo hudheelka Serena Sarofar ee caasimadda Hargeysa, halkaas oo qorshuhu yahay in subaxnimada berri ay uga soo dhaqaaqaan xarunta dowladda hoose ee Hargeysa. Sidoo kale, garabka uu hogaaminayo Khadar Nuur ayaa caawa kulamo gaar ah ku leh xaafadda Jigjiga Yar ee Hargeysa, iyagoo diyaarinaya istaraatiijiyad ay ku wajahaan codbixinta iyo xaaladda siyaasadeed ee sii cakarmaysa. Su-aasha ugu weyn ee taagan ayaa ah: Cabdikariin Axmed Mooge maalinta berri ma odayn doonaa mise ma odayn doono? Wararka soo baxaya ayaa tilmaamaya inuu isbedelay qorshihiisii hore ee ahaa inuu xilka iska casilo marka hore muddoxileedkiisu dhammaado, islamarkaasna uu hadda doonayo inuu taageero uu codkiisa siiyo musharax Cabdirasaaq Wiwa. Haddii maayirku is casilo, waxaa si kumeel gaadha xilka uga sii wareegaya maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa Khadar Nuur, taasoo ay si adag uga soo horjeedaan garabka taageersan Injineer Cabdirasaaq Wiwa, kuwaasoo la sheegay inay taageero ka helayaan xubno ka tirsan xukuumadda Somaliland iyo maayirka xilka haya ee Cabdikariin Axmed Mooge. Fadhiga aan caadiga ahayn ee golaha deegaanka ee Hargeysa ee berri ayaa qorshuhu yahay in marka hore cod loo qaado xilka qaadista maayirka iyo maayir ku-xigeenka, kadibna la gudagalo doorashada maayir cusub iyo maayir ku-xigeen cusub, haddii qorshuhu u dhaco sida loo dejiyey. Xiisadan siyaasadeed ayaa ku soo beegmaysa xilli caasimadda Hargeysa ay isku diyaarinayso munaasabadda 18-ka Mey, taasoo sii kordhinaysa dareenka bulshada iyo walaaca laga qabo khilaafkani uu saameyn ku yeesho ee amniga iyo midnimada bulshada iyo caasimadda Hargeysa. Dhanka kale, xaaladda amniga ee magaalada Hargeysa ayaa erkays ku sii shareeraysa. Xaafadda Galjan ee magaalada Hargeysa ayaa caawa laga maqlay rasaas goosgoos ah iyo ciidamo boolisa oo si deg deg ah loo dhooway xaafadaasi. Sidoo kale, wararka hordhaca ayaa sheegaya in rag hubaysan oo saaran gaadhi ay rasaas ka rideen agagaarka dowladda hoose ee Hargeysa, oo ah halka beritoole uu ka qabsoomi doono kalfadhigaan caadiga ahani. Intaasi kadib waxaa goobtaasi gaadhay ciidamada bileyska ee Somaliland. Ciidamada booliska ee Somaliland ayaa ku jira heegan buuxa gudaha caasimadda Hargeysa, kuwaas oo si weyn u ilaalinaya wax kasta oo kasoo horjeeda amniga caasimadda. Dhacdadan ayaa imanaysa xilli uu muranka golaha deegaanka caasimadda uu marayo meel adag, taas oo sii kordhinaysa cabsida laga qabo ay xaaladda siyaasadeed isku bedesho mid amni darro iyo qalalaase abuuri karta gudaha caasimadda Hargeysa.